Aduu 24 sanaan ka shaqaynaya booliska. Waxaan soo bartay qaybtan takhasuska faraha, raadka faraha se loo baadho amase meelayooga dembiyadu culculus ka dhacaan, dilkoo kale, guryaha la jabsado, goobaha dembiyada culculus ee ka dhacaan se loo baadhaan soo bartay. Kadib intaasoo sano, aduu meelaha 19 sanaan qaybtan ka shaqaynaya oon ka ahay mas-uul. Marka xagga darajooyinka markaan ka hadlo, farxaddayda maanta horta aad baan u faraxsanahay, waayo intaasoo sanaan soo shaqaynayay. Markii ugu horreysay jaamacadda booliska ee heer federaal ayaan kasoo qalin jibiyey bay ahayd darajadii ugu horreysaan qaatay. Muddo 12 sano wax darajaa maan arag. Alxamdulilah, maanta waxaa heerkanna gaadhsiiyey madaxweynaha iyaga Mustafa ayaa halkaana gaadhsiiyey, isagoo ka duulaya xeer hoosaadka booliska oo markuu qofku ka daaho uu ku helayo 3 sano, markuu usoo degdegana ku helayo 1 sano ama 2 sano darajada. Alxamdulilah, hadda muddada saddexda sanaan joogno laba goor baan dallacay. Aad baan u faraxsanahay. Hadda qaybtan faraha waaxda baadhista weeyaan. Crime investigationku waxa weeyaan meel kasta oo dambi ka dhaco ama dil baa ka dhici kara. Meesha uu dilku ka dhaco dadku waxayna arki karayn aan anagu aragnaa jira, taasoo ah raadka qarsoon oo meelaha dembiyadu ka dhacaan ka ururinaa jira, ama ha ahaato wax dukaan la yidhahdo oo dee qofka raadkiisa lugaha uu kaga tego, ama se meelahu taataabtay, ama qofkuu dilay tooreyda ama ha ku dilo qori, wax walba oo lagu dilo qofka waan soo saaraynaa. Taas qayb aada u weyn weeyaan. Laakiin ka deegaan ahaan waxaan haysanaa farahoo laga dhigo dadka dembiilayaasha markay xukunka helaan, oon dembiga aan ka dhigno faraha, oon aan ka dhigno record wax la yidhahdaa jira, oo qofka dembiilaha markuu mar dembi galo oo faraha laga dhigo, mar labaad markuu galo record buu noqonayaa. Qofkaas dembiile soo noqnoqday buu falka kusoo noqday buu noqonayaa. Dembiilayaal dadaan ahayn baa jira. Kuwaasi waxa weeyaan dadka la shaqaalaysiinayo. Xafiis kastoo shaqaalaysiinayo dad shaqaale ah annagu noo soo diraa, ha ahaado xafiis ka mida heer federaal oo dowlad deegaanka ku yaal, bangiga, jibriga, maxaa jaamacadda, dhakhtarkeena Sheekh Xasan Yabare, intaasi federaal bay hoos tagaan, wayna la socdaan. Hay-adahu kale imka badanaa wayna la xidhiidhaan ilaa Goday laga bilaabo hay-adaha halkan ka dhisan iyo kuwa Adhisaabo qeybtoodu Adhisaabo tahay laakiinse halkan ku asaasan baa jira. Waaxdooda weyn Adhisaaba, qeybtada ugu hooseysana halkan tahay baa jira. Kuwaas wayna la xidhiidhaan, laakiinse ka kilil ahaan xafiisyaha kililkeena ee dee dowladda wax nala soo xidhiidha male. Ka deegaan ahaan xafiis kasta oo shaqaaleynaya muwaadinka u dhashay deegaanka ama se haba u dhashay meel kastaba ha ahaado, waa in faraha ay usoo diraan. Qofku inuu dembiile ha ahaado ama yuu ahaanin, laakiinse qofka isagay u fiican tahay inuu caddayntiisa gacanta ku haysto, waayo qofku isagoo dembiilaha hadduu kuu shaqeeyo, berri dembigii uu meesha kala yimid buu ku dhaqmayaa. Laakiinse hadduu caddayntiisa wato, adigii baa ku kalsoonaanaya. Horta askarnimadu sida loo malaynayo maaha. Gabadhu hooyana way noqon kartaa, shaqadeedana way kasoo bixi kartaa. Hooyo adag hadday tahay, anuu hooyaan ahay, ciyaal badan baan leeyahay. Shaqadii gurigaygana waan qabsadaa, shaqadii xafiiskaygana waan qabsadaa. Waayo qofku inuu jileec noqdo maaha, qofka dumarkii jileec maaha. Ilmihii bay guriga ku mas-uul uga tahay oo ku barbaarinaysaa, haddana xafiiskii markay timaado shaqadeedii de way qabsanaysaa, waxay ka u liidata ma laha. Marka hooyooyinka waxaan leeyahay badanaa, welibana gabdhaha jiilka imka soo kacaya, boolisnimadu waa wax wanaagsan weeyaan, waayo waxaad u shaqaynaysaa waa dadkaagii iyo dalkaagii. Qof kastoo hurdad boolisku banaanku taagan yahay. Nin walba dhaxantan hadda dhacaysaad arkaysaan guryihiisu iskaga jira, boolis laakiin banaanku taagan yahay. Shaqada ugu fiican weeyaan baan leeyahay oo dadku ku seexanayaan kuna soo toosayaan. Xuquuq bay leedahay hooyadu.
Xafiis markay ka shaqaynayso xuquuq gaaray leedahay oo dastuurku siiyey dee. Adoo hooyo ah, wixii aad dastuurku ku siiyood u leedahay xuquuqdaada waad helaysaa, waayo hooyadu waa hooye ee waqtiyada ilmaha jaqsiinayso wuu ugu qoran yahay in fasax ay haysato. Markay dhalayso 4 bilood, hadda ka hor 3 bilood buu ahaa, laakiin awaashka dambe 4 bilood baa laga dhigay. Marka hooyadu shaqada gurigana way qabsan kartaa. Anu waxaan isleeyahay dee ani Leyla ahaan shaqada gurigeedana way kasoo bixi kartaa, shaqada xafiiskeedana way ka soo bixi kartaa waan isleeyahay.